Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Subax wanaagsan, maya, maalin wanaagsan. Xagee waa? Duhur 1dii soo maha?
Ah, iyo 4 daqiiqo.
Iyo 4 daqiiqo, yes. Gurigan banaanka uga kudayaa dee waa taqaanaane kudaaye ya. Soo dhawaada saaxiib yaal, aad baan idin salaamaya asxaabteyda ku xiran YouTube-kayga. Waa ku mahadsantihi sida ay la socotaan. Soo bata, ina keena safarka noloshayda, kusoo dhawaada. Aniga iyo boqoradayda Saara Qurux waxaan samaynaynaa banaankaan u kudaynaa.
Kudaynaa.
Waa u baxaynaa. Ya, gurigaan ka kudaynaa ya. Waa banaanka, waa family vlog. Waxaan soo qabanaynaa adeeg yar oo gymamkiisa leh, qudaartiisa leh, iskuulladiisa leh, wixiisa leh.
Adeega gym.
Soo dhawaada. Maya, gym bay tegi lahaa soo maha?
Kala reeb hadde.
Ah, marka waa laysaxaaya. Halkan waxaa jooga faafreebkayga, muxuu ahaa, tafaftirahaygii kaalxaaji, tafaftirahaygii waa kan ya. Banaankaan u kudaynaa. Maxaa dhahaysaa dadkeena?
Waana salaamaya.
Aha, waa idinka baqdaa, laakiin marmar waa shy, ma idinkama baqdee, waa idin jeceshahay, laakiin way xishootaa. Yes, kudidii waa laygu qabsaday. Waxaan ka baxaynaa parkingkii waan ka baxaynaa oo waan ka kudaynaa. Parkingku waa kuwa guryaha hoostooda ku yaala. Maxaa la dhahaa? Undergroundka miyaa dhahdaan? Ya, oo annagaa kudayna, saasuu isu furayaa. Hooyadii ayaa noo soo ducaysay, albaabada iyagaa sukaya fura. Way qoslaysaa.
Sheekada sheekan ku soo xasuustay. Sheekada uga sheekee.
Waa kii oo dhahay, waa kii markii ugu horreysay uu westernka imaado ama uu Soomaaliya kasoo tago, adigu wadamada horumar.
Hooyadiisa usoo ducaysay. Markuu wadamadii ka imanayay.
Oo waxay tiri ha waxay ducad ha hooyooyinku waa kuwa ku duceeya, Ilaahay albaab walba ha kuu furo. Ilaahay waxaase malaa'ig ha kaaga dhigo, dadkoo dhan ha kuu cabiido.
Albaabada Khayrka qaba dheh.
Albaabada khayrka qaba ha kuu furo. Waxyaaba noocaasa bay kusoo duceeyaan.
Suu qurbuhu yimi.
Qurbuhu yimi mise albaabadu ama dhiiggay ku shaqeeyaan ama korontay ku shaqeeyaan oo iyagaaba La hor istaago, iyagaas furaya.
Horta la hor istaago.
Marka calaa kulli xaal wuxuu yidhi, ah, alxamdulilah yaa rabbi, waa taa ducadii hooyada Ilaahay yaa aqbalay. Ya, waa kuwa albaab walba markaan ag istaagaba anoo aan taaban oo idanba weydiisan ya ama idan siin ama furaba wadan bagsiiya.
Buu bag
Haa, marka banaankaan usoo baxnay. Soo dhawaada mar kale iyo family vlog. Waxba idinku dheerayn mayno, meelahana soo marmarayna, cabaar baynu kaftamaynaa, suugaan yar baynu dhac siinaynaa. Adeegii dee aan iyo wixii aan idin tusi jiray baan idin tusaynaa. Haddii Rabbigay idmahayo, waxaa lala raadinaya odaygu waa cayilay moogta, gym baa lala raadinaya. Waxaan rabaa inaan muxuu ahaa, dadku six pack bay samaysaan, anigu aan eight pack samaysto. Eight pack soo maha? Maxaa samaysanaya? Way qoslaysaa, qosol bay u dhimatay. Marka gym baan saaka soo eegaynaa, waxaan kaloo soo eegaynaa meelo kale. Soo dhawaada, aad baa u mahadsantihiin. Waan sii wadaynaa inaan doodno saaxiibayaal. Hareerahay waa sidaan xaaliyan, inkastoo gaari buubaaya aan saarnahay oo shufeerku cirkaa marayo ya.
Sanadka Ilaahay baa baraf naga dhigay.
Sanadka Ilaahay baa baraf inaga kaxay, waa run. Aniga laakiin maadaama markii igu horreysay saanay aniga iyadoo baraf yaalla ma arkin moogtahay, marka ma qiyaasi karo. Marka raalli baa iga ahaanaysaan. Sanadka dambe isbarbardhig samaynaya sanadkan iyo kan soo socda, haddii Ilaahay na gaarsiiyo nagu simo weeye.
Insha Allah.
Haddii Rabbigay idmo. Halkaas waxaa ah tobacco.
Waa xaafadda agteeda.
War hoy, sigaarka iska daaya bilaaye, maxaan dhahaa idin tubaakaysay. Aniga Maraykan waa lagu war Maraykanka waxaanba ku arkay tobacco shop baa arkaysaa iyo smoke shop iyo War waxaas annaga waa leenahay, meelka sigaar waa lagu gadaa adduunka, Sweden way ka buuxaane, laakiin dee meelo khaas u ah xataa looma samayn sida Maraykanku uu sigaarka u cabo, midha xaggayga loogama cabo.
Wadankeena ma lamiya. Wallah.
Ahey, marka yeelkeeda meel kastaa joogtaanba sigaarka waa cudur. Wax kasta oo aan caafimaadka u fiicnayn oo la caadaystaa waa cudur baan idin leeyahay, iska dhaafa. Haddaydan dhaafayna yaraysta, haddaa yaraysan kartaanna waa joojin kartaane joojiya. Sidaasaan idin leeyahay. Maalin wanaagsan xagga iyaga, galab wanaagsan. Waa 1dii iyo wax maalinimo. Taariikhdu waa 24kii bishii koowaad, maalintu waa Arbaca soo maha? Today is Arbaca.
24kee?
Maanta waa 24kii bishii koowaad 2024. Taariikhdu maalinimo Arbaca. Halkaasaan kasii wadaynaa, haddaan soo baxnay, marka isla socod hagaagsan. Yes, waxaanu soo istaagnay dukaan la yidhaahdo Holyland. Marka waa parkering. Marka meelaanu istaagnaanu raadsanaynaa. Parkering weyn bay haystaan oo backside-ka ku yaala ya.
Luqadee hadda ku hadasha?
Luqadda maaqa Soomaali iyo Ingiriis waxaan ku hadlay. Muxuu ahaa waxaan ku hadlay?
Baarkiina maxay tahay?
Ah, muxuu ahaa meesha?
Sweden baa dabadayga wada Swedish.
Ah, marka Meelo mid baa soo galay, iska ilaali.
Baarkino.
Waa laga qaaday, laga qaaday.
No.
Oh no, ha kaa kale soo galay, kaa kale soo galay, ku aadi wejigiisa bis. Xaajiyad waa shufeerad. Wakaa saani garaysa, fiiri asal ya. Marka waxaan samaynaynaa, dukaankaan gelaynaa. Holyland baa la yidhahdaa. Cuntooyinka bisil iyo kuwa ceeriinba waa lagu iibiyaa. Marka annagu adeeg yar oo ceeriin, grocery baan kasoo qabsanaynaa. Isla socod hagaagsan. Yeah, marka waxaan samaynaynaa, dukaanka baan soo gelaynaa. Marka waxaa la dhahaa
Oh, you came prepared.
Holyland. Boorkiisa inaa arki kartaan nin kale waa qadhakada wax ku qoran. Gaari waa soo socda. Yeah. Marka yes, dadku waa very polite, respectful. Diyaar maxaa la dhahaa? Diyaar muqdasa.
Ya.
Diyaar almuqdasa miyaa ku qoran?
Diyaar muqadasa.
Diyaar almuqadasa. War ninkan far waa la geliyey, ninkan carabiga xataa waa akhrin karaa. Ya.
Sababtaa high school kaga baxday.
Hadde haa, marka waxa weeye nin wax bartay waa taqaanaa, nin wax bartay ilaa China aan ku sigana inaanu ku hadallo China. Waa kan waan soo galnay, adeeg yar baan qabsanaynaa. Dhag baashi lagu adeeganaya waa tan, cayshkii waa kan, cayshkayga aan rabay, cayshkayga aan rabay halkan uu yaallaa, I think so. Waxaana waa roodhi, canjeera, canjeera day, canjeera xabashiga waa tan, canjeera xabashi. Waa wax kastaa ka helaysa, adeeg kasta dukaankan waa ka heli kartaa. Adeeg kasta waa ka heli kartaa dukaankan. Halkan cayshkayga uu yaalaa. Waa kan. Kanaan jeclahay anigu, waxaan jeclahay kan. Haa, waxaan jeclahay kan. Xabad ku darsanaa madow. Haa, waa kala kalar sax, labada isku mid maaha. Labadaba waa qaadanayna, labada xabo. Okay, yes. Marka halkan waxaa yaala keega kala nooc nooca. Ma rabtaa xabadda aan ku hayo? Ma rabtid maanta? Ma rabtid? Okay, maxaa kale u baahannahay horta?
بس بدي احكي لي هلا عشان احكي لك.
Maxaa lahaa?
Basbuusa.
Xaajadeedu waa carabiyad, ma ogtahay? Waa masaariyad.
Basbuusa.
Basbuusa faakhira. Aha, aka aniga far waa lay geliyay, laakiin iyadu waa dabaalatay carabiga, iyadu way dabaalatay, way igu qoslaysaa kelmad kastaa dhow way ku qoslaysaa, waxaasay garan waaye waxay tahay. Marka Holylandka kusoo dhawaada. Waxyaabo badan dusuud baa ka helaysaan haddaad rabtaan inaad nafaqaysaan oo islaamihiina nafaqaysataan oo hilib iyo wax u karsataan. Ya. Maxaa igu qosashaa horta goorta kelmad dhaho? Ya, day qoslaysaa weli daasi haysaa. Soo fiiri ba, maxaa igu qosashaa? Sheeg waxa u qosasho.
You know.
Kaali, koobabka Turkiga ku nabcaysatay waa kuwan. Waa koobabka dhexda u dhuubnaa Turkida. Horta maxay koobabka shaaha uga cabaan? Waa garan.
Laakiin dee iyagu dheg male.
Dheg ma laha kuwa Turkida, dheg ma laha.
Waana saada.
Ha, waa kuwaas.
Ma laha.
Kuwana dheg waa leeyihiin, ha.
Saada weeye, ma laha.
Saada.
Yani plain.
Saada maxaa laga wadaa? Ha, plain.
Yani color color.
Color iyo waxaa ma leh. Okay, ha, xaajadeeda waa carabiyad caadi ah. Halkan waxaa yaalla cuntooyinka fridge-ka oo barafka la geliyey oo diyaarsan oo fridge-ka la geliyey.
Dukaanka magaciisa waa xayeysiis.
Ha, dukaanka waa Holyland, waa kaa. Maxaa ahaa?
Holyland xagga kale kaga xiran.
Ha, dhinaca kale kaga yaala, dhinaca kale. Ha, halkan alaabta qasacadaha iyo dhalooyinka ku jirta oo diyaarsan.
Alaab.
Xaajadu iska xaragoonaysaa. Kaala wax qaad adiguna, aniga maxaa laygu xamaalayaa?
Adeeg.
Ka xoog baana lagu haystaa.
Holyland waxaan ku jeclaa mataqaanaa.
He.
Waxyaalaha oo carabaha laga helo baa laga helaa.
Baa laga helaa.
Carab baa iska leh.
Okay, ha, carab baa iska leh. Ha, faahfaahinta waa haysataan soo maha? Holland markaa wuxuu ku yaalaa north eastiga soo maha, Minneapolis. Okay, macluumaadkii waa kaa, waa diyaar. Halkan waa soortii kaale, waa ogaa baashi fuufudi laga samayn jiray soo maha? Soortii.
No.
Daqiiqda soorta laga sameeyo.
الطحين الأبيض.
Ha, soorta laga sameeyo. Dee inagu Afrikaan baan maan cunno. Yeah. Soomaalidu waa dadka keliya ee madow ee ankirsan Afrikaannimadooda.
Laakiin anigu waa ku faanaya inaan ahay Black African.
Subaga.
Black East African man.
Subaga.
Subaga he?
Lo'da.
Subaga lo'da waa kan. Aha, 100%.
Waa lo'.
من بقرة نقي 100%.
سم بقري.
Aha.
من ma aha.
Ha ha, min maha, siinkii baan ka tegey. Saas, siinkii baan ka tegey, sorry. Ha, yes, waa sii wadaynaa inaan duubno, saaxiibeel. Yes, waxaan rabnaa cheese, cheese, cheese aan rabnaa, cheese. Ah, cheeseka waa kuwaan. Ah, kuwaan ma rabo. Ma jecli kuwaas. I don't like it. Waxaan jeclahay kuwan beefka ah. Kaas waa rabaa. Maarata, roodhigaa la kor saarsadaa subaxdii, isku qabsadaa. Maxaa kale? Cheeseta ma ta shushukaa ma rabo. Cheese waa taalaa, laakiin ma qaadanayno.
Hay.
Okay. Marka wataa idin sheegay, waa family video ama family vlog. Adeegayaan qabsanaynaa, waa iska qoqoslaynaa. Ma ka heshaa? Waa markii shayga ugu horreeyay iyadu dooratay weeye. Maanta aanaa dooranaya waxayga ya. Bes maanta intaasanu soconay. Ha, shaaha miyaa? Shaah Maxamuud kuwa la dhahay nagu wareeriyeen waa kaday Shaah Axmed iyo Shaah waxaasaan garan waayey. Ha, kan Shaah Axmed baa waa haystaa dukaan kastoo Carab leeyahay oo restaurant ku yaal, waxaa ugu imaanaysaa Shaah Axmed iyo Shaah Maxamuud. Ya. Waa cajiib.
Oh God.
Marka Ah, kana fiican ma hubtaa?
Waa kan kana. Kenya.
Ah, Kenya waa kan. Ha ha ha. Ah, Kenya ruuxadeeda waa lagu beertaay uun. Waxaa iska leh Ingiriiska, shirkada Ingiriiska iska leh oo shaqaalahay mushahar siiyaan uun, dhulka yagaa la isticmaalaa.
Miya?
Ilaa Afrikaanka caqli siin.
Wallahi.
Ah. Ha, dhulkii iyo dad shaqaalihiiba waxaa iska leh Afrika. Ha, laakiin dhaqaalaha waxaa iska oo u xeroodaa shirkado oo ajnabi ah. Ya, sii wadaynaa inaan duubno. Yes, وقفنا. تفضل. Okay. Okay. Ah, waa ka fulay. Bac baan ka miistay, bac.
Albaabada furmay.
Albaabada haa, waa kuwan albaabadii naloogu duceeyey inay noo furmaan mar kasta. Gaariga iska ilaali, gaari baa ina soo socda. Yala yala.
Wadada isu maraayo.
Yala yala. Waa parking. Iska ilaali gaariga. Gaarigan xagee buu lahaa? Waa kan. Yes. Xagganaan dhigaynaa. Gaa dhig. Al adeega xaggaas dhig. Sug, ha dhaqaaqin. Istaag.
Fulay.
Ha igu tuurin gaariga, haga ridan.
Fulaysanaa.
Qof baa jira aawadaada dartaa ugu nool adduunka. Qof baa jira aragtidaada indhaha nuurka u siyaado. Qof baa jira erayadaadu oonkiyo ka tiraan hamuunta. Qof baa jira kugu ammaana gudaha aqalkiyo bannaanka. Qof baa idilkooda haweenka adoo qur'a kaa hawaysta. Qof baa keligaa insaanka asxaab, ehel iyo xigaalba nolosha kugu aaminaya. Waxaa tahay ooridayda, waxaa tahay ooridayda yartaan u jeclahay adduunka. Waxaa tahay aayatiinka hooyada ubadkaan sugaayo.
Waa tee taas?
Ah, Binta Cumar Gacal. Idhagayso, way qoslaysaa, maxay weydiinaysaa? Waxaa la yidhi su'aal xuba jawaab male. Marka waa aniga xaajadayda kaftamaynaa. Intaasina waa suqaarkii jacaylka maanta, maaragtay, suugaantii jacaylka oo maanta waa u barateen inaan qac ka siino. Waxaan nidhi qof baa jira aawadaada dartaa ugu nool adduunka. Qof baa jira aragtidaada indhaha nuurka u siyaado. Qof baa jira erayadaada oonkiyo ka tiraan hamuunta. Qof baa jira kugu ammaana gudaha aqalkiyo bannaanka. Qof baa idilkooda haweenka Adoo qura kaa hawaysta qof baa keligaa insaanka, asxaab, ehel iyo xigaalba adiga kaa aaminaya. Waxaad tahay ooridayda yartaan u jeclahay adduunka. Waxaad tahay aayatiinka hooyada ubadkaan sugaayo. Aad baan idiin salaamaynaa, waa sii wadaynaa inaan duubno. Waxaan idiin raacinaynaa in yar oo iyaduna tix yar baan idiin raacinaynaa oo waxbarashada ka mid ah. Waxaan idhi waxaa jira qaaradoo dhulkiyo buuraha qotoma si aan qalad ugu imaan bad baa lagu kala qoqobay. Quruun kala nooc ah oo qoloba dhaqan haysataa loo qaybshay adduunka oo qof iyo meeshuu degaa Ilaahay ku quudiyaa. Qorshaha waxaan uga socdaa qolofka ruux laga korsho, qalbigu uu maran yaho, qabyaalad asqaysan baa wanaag ka qisoonaya, wanaag ka qisoonaya. Ya qaladka sax u moodayow, qaladka sax u moodayow, adduunku ka weyn Qandala. Aad baan idin salaamaynaa, waa sii wadaynaa inaanu duubno. Xaajiyaddu waa camera woman faraha looga gubtay. Yes, soo dhawaada. Xaggan waxaa ka gala waa gymkii. Waxaa ka gala members and visitors. Waa kaa, please use the entrance on the other side.
Xagga kale kasoo galaya.
Dhinaca kale ka wareegina, haa.
Ah.
Of the building. Okay, dhinaca kale ka wareegaynaa keena. Ya Alxaaj Sahal wuu lugaynayaa, soo bax. Dad baa waxay u haysan jireen waagaan fadhiga ku duuli jiray inaana socon.
Astaqfirullah. Halkaasina waa timajarihii.
Halka waa timajiri maalintii dhaweyd, haa, timaha la iga jiraa.
Kaasina wuxuu sameeyaa agency travelinka weeye. Xaafid safar. Haddaad rabto inaa Sweden ku noqotid.
Maxaa ka
Marka Sweden haddaad rabto inaa ku noqotid, waa ku celinayaa. Sweden haddaad rabto inaad ku noqotid, kuwa Carab weeye. Tigidkaa lagaaga jarayaa. Go only. No back.
Mobilkayga ka jartay anu booking.com oo aanan weligay cid u baahan inaan u baahan agency diyaarad ii jartay iyo waxaas.
This is America, ya akhi.
Waa nin wax bartay ahay.
Xagan waa Maraykan.
Haya, Maraykanka baa bela iska dhigtay. Maraykan ma nuclear baa lasla dhacaya meesha? Nuclear baa lasla dhacaya. Dagaal Sweden iyo Maraykanka baa qarxay. Waxaa qarxay dagaal Sweden iyo Maraykanka abaariyo xaajiyadii naga dhex qarxay, raalli ahaada. Ya? Dad isfahamsan baan annagu isla kaftamaynaa. Waa love of my life. Noloshaydii weeye, jacaylkaygii weeye. Waa kan gymka, waa kan, haa. Waa kan, waxaa la dhahaa Anytime Fitness baa la dhahaa, Anytime Fitness.
Anytime.
Ya. Waa gelaynaa marka, halkan aan ka gelaynaa. Xagga lagama maya, falaarta xagga u ridaaya waa dhinacan albaabkan kale wey. Waa kan. Waa kan, haa. Falaarta waa xagga. Waa markii koowaad, haa, waa sidii ilmo dugsi quraan loo soo qoraayo kale baan ahay. Ilmo waa halkan ka geli karnaa. Bes waa gelaynaa, wixii aan kala kulannaa arkaynaa markaa. Haa, waa meesha xaggan. Ahaa, meeshaan la riixaa meeshan. Push. De. Waa daminaynaa, haye haye. Xaajadu. Yes, first day oo gymkii odayga soo galay weeye, la soo qoray. Ani keliya maaha, aniga xaajiyaduba waa isqoray, soo maha?
Ah.
Marka waa la isdhisayaa. Waxaa la yidhi Maraykan xooggaaga ku joog ama Yurubna caqligaaga ku joog, moogtahay. Maraykan xooggaaga lagu joogaa, ama baaskooladaada wadanaysaa, ama waa inaad eight pack haysataa, eight pack, soo maha? Ya.
Eight ah.
Eight, ha, six bay baratay, eight baan anu samaysanayaa, eight, sideed baan samaysanayaa. Six pack, six pack. 40 jir ka adag bir adeer. War baa haysaan.
Biyo qabo waan ku siinaa.
Biyahaaga maaha le. Waxaa ku iri ya jidkaasaan ku soconnaa, waxaan na haysaa ishaaradan, waan sugaynaa intay isdeedaankna siinayso. Way naga istaageen kuwan. Yes, gymka waa kan, haa. Kaasaan isqornay. Marka isqora adeer, saliidda iyo iska keena.
Waa kan.
Waa ka Anytime Fitness.
Anytime.
Teera kale internationally meel kasta oo aan tago kaarka aan ka haysto, furahan ka haysto, waan ku isticmaali karaa. Marka waxaan idin leeyahay Soomaaliya, intaa chicken iyo hilib iyo bariis saliid badan intaa cuntaan, 50 jir baa sariiraha ku fuushaan.
Maanta waa saxmad.
Marka soo baxa jimicsada.
Oo iska kala yareeya weightka.
Xagga Subway.
Ha, Subwayga waa kaas, meel kasta oo kaas. Gastric bay igu riday meel shaan maro oo ku arkaa gastric Subwaygaas. Maxaa u qoslaysaa?
Gastric buu weridaa.
Ya.
Funny one.
Kaalay walaalay, halkaas waxay ku samaynayaan. Ha, gartay, gartay, qolada waa gartay, qolaan gartay wey. Bixda waa ka dhamaatay.
Alla yaa kusoo raaci jiray.
Yes, marka halka waxaan u furanay murti iyo madadaalo, dal iyo dad barasho, oo waxaan u maaragtay inaynu halkan isku maqal aragno oo xogta ku kala qaadano marka.
Laakiin fiiri, Subway horta anu waaba ka wasuusaaba. Dhowr mar waa cunay. Laakiin waa laga wasuusaaya.
Ah, maya, aniga may gastric waxay igu riday. Luuq kastaa ka dusto Subway baa ku qoran, luuq kastaa ka dusto Subwaydaasaa ku hortaagan. Ya. Marka gymkii waa soo sign up garaynay, laba furaan soo qaadanay, iskuma habsaamayno. Hadday shaqo jirto iyo haddaan shaqo jiro iyo qof walba markuu waqtigiisa u hayo dalaq buu soo leeyahay. Idinkana waan ku dhiirigelinaynaa inaa haddaa family tiina waaba kasii fiican tahay, sideedoo kale waa is dhiirigelinaysaan. Caloolaha jara, murqahan yaryar ee lafahan yaryar ee Soomaaliga ah aad adkeeya, ma garanaysaa?
Majafiraakha.
Majafiraakha ina ka ahaa, muxuu ahaa, Faarax Luga Baasto iyo Xaliima Uusey.
Astaqfirullah.
Hadda ha, waa sidaas magacyada naanaysaha layna ku yeero weeye. Dee inagu aan isugu yeerno, innagaa isu bixinay. Soomaalidu waxay sheegtaan waxbaa ka jiray, waa ma garanaysaa, runta isu sheegayna meeshaan runtay ka furantay, meeshaan cidna ma ammaanayno, isma jabaan jebinayno, been isuma sheegayno, runteena halkan runtay u furantay. Marka Faarax Luga Baasto iyo Xaliima Uusey, gymka hala tago. Waa faanaya, weli ba jimicsayaa, furihii baa soo qaatay. Furihii baa sitaa keliya, weliba aanay jimicsan, markaasaa idiin faanaya moogtahay.
Waa bilaabay.
Aad iyo aad baa idin jeclahay saaxiibayaal. Marka maanta vlogku wuxuu ahaa funny fun baynu qaadanaynay, family video. Marka sometimes dhextaal baynu ka dhiganaa, waxaan kaga nasanaa vlogyadii iyo waxyaabihii kale ee Soomaalidii iyo meelaha iyo aynu maraynay baynu kaga nasanaa. Yeah, marka aad baa u mahadsan tihiin, waa sii wadaynaa inaan duubno. Haye, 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 maalinteena see u aragtaa ilaa iyo hadda?
Jawigu aad buu u fiican yahay maanta.
Haye.
Naxariis weeye. Guriga kuleylkiisa, guryihi baa kulul.
Kulul ha, oo waxaa la shidanayaa heatka.
Guriga Kuleylkiisa laga soo baxaya markaasaa.
Banaanka hawo macaan.
Banaanka hawo macaan.
Qabowgii ay darnaan oo ayaamihii horena ma jiro.
Yaa.
Minneapolis waa heer sare.
Qabow Sakaraadka ah.
Ah, waa heer sare labadan beri, qabow ma jiro. Ayaama dhexdaan waxaana soo maray.
Ayaamihii markaa bixi jirtay.
Car dhaqaaq.
Waxaa baxda ayaamahaas.
Markaas anigu dee ma naxayleen, waxaana 40 jir ka adag bir.
Ayaamihii ugu darnayd uu bixi jiray.
Inta baxo baan waxaan downtownkan muuqaal idinka soo sameeyey. Bal fiiri, markaasaa gaari maahane qof bini aadam ah oo dhaqaaqaya ma arkaysid.
Ma maray.
Markaasaa neefsigaa neefsaa u neefsata, waxay moodaysaa inaad sigaar cabay. Sigaar iska dhaafay, odayaashu kay beebkii saa u shidan jireen, iskaalamiita afkaagu noqonaya, qaaca ka baxaya.
Meel walba waa ka tubaako.
Tubaako arhay Maraykanow, sigaarka iska daa. Dadkii baa ka batay iyo qaxootiga, wuxuu rabaa dadku inay dhintaan, kulli inuu sababka wada dhintaan buu rabaa. Maraykanka waxaa ka batay dadkii, markaasuu rabaa inuu sambabada ka wada toogto. Ya?
Gaariga wada aqoon maysa qosle.
Yes, marka maanta waa gabagabo muuqaalkeennu. Ma rabo inaan idinku badiyo qosol, intaas ayna ku filan murti iyo madadaalo. Aad baa umahadsantihiin saaxiibayaal. Muuqaalka hala like gareeyo, kanaalka subscribe please. Haddii aadan subscribe ii ahayn, igu soo biirtee, meel laga maqnaan karo maaha. Jacayl, murti, madadaalo, dad iyo dalbarasho, magarasay dalxiis. Summerkina waa inoo soo socdaa dee. Maraykanka gebigiisaba anigu waxaan rabaa inaa dadku baabuur bay ku wataan, anu diyaarad inaan ku wada maro gebigiisaba, inta state walba intaa ka dego soo duubo.
Truck ma.
Kaymaheenina waa u xiisa cagaarka ah Sweden. Meelahana kaymaan ka raadin doonaa. Waxaa la yidhi summerka Sweden bay u egtahay, Minnesota kaymo fiicanna iyo biyo iyo waxbay leedahay.
Lakes, lakes.
Ah, lakes bay leedahay.
Leegag.
Dhulkaasna waanu summerka waxaanu picnic baan kusoo samaysanaynaa, kalluunkeena soo dubanaynaa haddii rabeedmo.
Kii kale magaciisu maaha.
Yaa.
Kan kale oo dubto.
Haa, barbecue-ga baan soo samaysanaynaa.
Insha Allah.
Haa, shawaarmadeena isla soo dhacaynaa.
Maanta waxaa socda fog dhado.
Dhadaa socota, dhado. Ah, bayladadu dee waa gacanteeda waa fadhidaa. Marka aniga la imaba baahnaba inaan horta dhaqso u qaato laysin.
Ah, sabab waxaa qaadanaysa.
Ah, marka
2 months markaad joogtid hore ka qaado.
Ha hey.
Already waa one month ma joogtid, waan kala baratay.
Saas weeyaan.
Yeah.
Saas weeyaan. Waa kuwa ma inaga soo baxeen. Muuqaal kasta oo leenahay way ku jiraan baskaasi. Wakaa muuqaal kasta oo lagu jira wakaa. Ahay, ahay, isagoo idiin faahfaahin mayno.
Cagaasna waxaa la dhahaa Taco Bell.
Wakaa.
Waxaa laga cunaa cuntada.
Taco, cuntada Mexicaanka iyo waxaa. Taco haddaa maqasho waa Mexican, waa Mexico yaa.
Yaa ku dhahaa?
Marka nin wax bartay weeyaan ninkaani. Marka waxaa la odhan jiray wadwada kari mayna wala daaliin. Intaasay maanta inoo ahaanaysaa. Intaan ismaqal arag xiise leh oo kan lamida ku kulmi doono, waa aniga iyo marwadayda boqoradayda Sahra oo idin leh ha samaato.